Haddaba booskaaga Shabaab uu isu bedelaba saacaddaa laga 10 wiiluu naga qabaa, 10 baabuuruu naga qabaa. Nin kasta miinaa la geliyaa, ninka iskale jidka.
Waa guddoomiyaha Kaxda oo hadalkii ugu naxdinta badnaa ku hadlay. Wuxuu yidhi dadka Kaxda degan oo dhulka bannaan degan hadday dhisi waayeen muddo 24 saacadood, dhulkaasi waa lala wareegi doonaa. Dowladda ayaa farta laga, weliba dowladda hoose ayaa la wareegi doonta, dan guud ayaa laga dhigi doonaa. Asagoo u sababeeyey dhulkaas bannaan in miino la geliyo, dadka lagu laayo, geediguud ka baxo, nin alla qofka dambe lagu arkaa dhulkiisa bannaan dowladda ayaa la wareegayso. Waa guddoomiyihii Kaxda oo dadka dhulkoodii beebee ku xalaashanaya. Bal fiiri, dhulka bannaan waaye, dadka ma dhisan kartaa? Awood maa leedahay? Dadka ma fiirinayaan. Wuxuu yidhi waa la wareegi doonaa mar dambe ninkii lagu arkaa dhulkiisa oo bannaan. Wuxuu u saweeyey wadooyinka biramada oo laamiga saaran, dhul goofka geediguud ayaa ka bannaan. Mar walbana wuxuu yidhi miinaa la geliyaa oo dad badan ayaa lagu laayaa, shacab ayaa lagu laayaa, askar ayaa lagu laayaa, misna ma dhisanaysiin. Markaani haddii qof dambe gurigiisii oo bannaan la arko oo geediidka dhabaxaya aan dhisanin, dowladda waa la wareegaysaa. Waxaa lagu dukumenti lagu dhufanayaa dan guud oo dowladda ayaa hoose ay la wareegayso. Askartii halkaas ku baabaaday carruurtoodii ayaa la sii doonaa oo degi doona hayo dooliga. Waa arrin ugu naxdin badan. Waa dadka degan Kaxda oo dhulka gata Kaxda leh, khatar ayay u tahay arrintaani. Oo guddoomiyihii markaani xanaaq isagoo ka muuqda ayuu hadlay. Markaan dhulka bannaan markaan sida loo xalaasho loola xalaysanayo ayaa markaani bilaabatay. Dhulka iska bannaan haddaad dhisi weyso, dowladda ayaa la wareegaysa, dan guud ayaa lagu dhufanayaa oo dukumenti cusub ah. Dadkii ku baaba'ay oo ilmihii ka haray ayaa la sii doonaa, sidoo isagoo afkiis ka yiri. Waay Kaxda dad badan ayaa dhul ugu yaallo oo maanta hadalka ku hadlay guddoomiyaha Kaxdane aad iyo aad ugu naxeen. Wuxuuna tusaale usoo qaatay inuu ugu soo gambaday in miinooyin la geliyo waddada geeskeeda, guryaha weliba birimada ku yaalla oo bannaan oo geediidka baxaaya, miino ayaa la geliyaa. Haddaba ujeediy in dhalinyaro TikTok isticmaalaysa laamiga geesisa in loo geliyo miino ku baaba'een. Laamiga geesisana waxaa degan waa bannaanta, qof ma degno oo geediid keliya ayaa maanta ku yaallo. Waa boos qof leeyahay oo shakhsi ah. Marka qof walba dhegta ha ku dhibicsado, muuqaalkaa shargareeyo. Wuxuu yidhi qof walba oo gurigaasi iska leh iska bannaan, dowlad ayaa la wareegaysa, ma la baryaayo, ma la tuugi doono. Dan guud ayaa lagu dhufanayaa, shabad ayaa lagu dhufanayaa oo dowladda hoose ayaa lagu wareeji doonaa. Halkaasi waxaana la sii doona dhulkaasi dadka askarta meesha ku dhimatay, carruurtii iyo xaasaska ay ka tageen ayaa lagu wareeji doonaa bilaa sharuud. Hayo dooliga gudoomiye Kaxda marka wuu hadlay oo Kaxda dad badan ayaa dhulka iibsaday masaakiina. Dowladda waxaa loo baahan yahay ayada markay dhahayso dhulka waa qaadanayaa in ay u fiiriso dadka isku jeeb miya, ma dhisan karaa qofkaani, qofka ma awood ayuu leeyahay, qofka muxuu maarata shan ugu baahan yahay, ninkaa jingada oo ku dhisay muu waaye ee maaya. Halkan waxaa waaye dadka beebeen ayaa rabaa in dhulkooda lagu xalaalsado ayadoo loo soo amniga. Asiga guddoomiyaha, bal fiiri, asiga guddoomiyaha ayaa rabaa inuu amniga sugo. Asiga guddoomiyaha ayaa rabaa inuu amniga sugaa rabaa, asaga inuu amniga sugaa rabaa. Asiga asaga meesha guddoomiye ka ah, meeshu haysaa. Sababta ceed asagoo guddoomiye eh meeshiisa mar walba la gelinayay, amni darro wuu cabsanaya. Asaga muxuu wax qaban karin inuu xilka iska tuuraa. Muuqaalka shargareeya. Guddoomiyaha Kaxda dadka masaakiinta dhulkooda toos wax xalaalsana waaye leeyahay. Qof walba oo guri ku yaala Kaxda iska leh misna bannaan geediidka baxaaya, qofka haddaa dhisi weyso, dowladda ayaa la wareegto. Ma loo fiirinayo qofka ma awood muu leeyahay inuu dhiso, ma jeebkiisa ninkaa wax ma ku jiraan, mise wuxuu aruursanay. Dadba waxaa jirta waxba haysan jira oo shinaysanoo oo isdhahay beri marka lacag nin gaargata oo aan dhisan karin ee dhab ka tahay. Qofna inuu dhisan karo oo dabaq ka dhisan karo oo misna meesha iska dhab ilaa isla lacaga ku kordho. Dadka isku mid maaha. Shargare muuqaalkaasi. Guddoomiye Kaxda oo markaa dhulka masaakiinta ay leeyihiin beebeen ku xalaaleysanaya oo ku qaadanaya iyagoo usoo maraya amni darro. Fiiri, asaga ayaa amra, asaga ayaa ciidanka amra, asaga ayaa gudoomiyaha oo Kaxda gudoomiye ka. Sababta amni darro looga carraa maxay tahay? Asaga muxuu qabtaa? Asaga hadduu amniga wax ka qaban karin, beliis xilkaa iska dhiibo. Shargare muuqaalkaasi. Qof walba oo Kaxda ku leh guri ha loo shargareeyo.